Inkasta oo ay xasiloon tahay magaalada Muqdisho oo aanay jirin wax dagaalo ah, ayaa haddana waxaa mararka qaarkood ka dhaca magaalada Muqdisho xabado wiifta ah oo aadan ogeyn sababaha loo ridayo, waxaana ay dhaawacyo ka soo gaaraan xabadahaasi dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Waxaana taasi barbar socda shilal isdaba joog ah oo iyana ay waxyeello ka dhalato kadib markii magaalada Muqdisho waayihii dambe ay ku soo bateen gawaarida. Dhaawacyadaasi dadka qabaa ayaa intooda badan waxaa la gaarsiiyaa cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Mar aan maanta tegey cisbitaalkaasi ayaan la sheekaystay hooyo Soomaaliyeed oo xilligaasi dul fadhiday wiil yar oo ay dhashay, kaasi oo ay ii sheegtay in uu jiray gaari muddo 4 cisho ka hor, islamarkaana waxa ay ii sheegtay in inankeeda yarka ah in haatan uu koomo ku jiro oo uu miir doorsoomay.
Caafimaadkeed wallaahi hadda waxa
Haye.
Ma hadlaay.
Wax dhaqdhaqaaqi ma laha. Haye, bal ka waran dhaqaatiirta Isbitaal Madiina, waxyaabaha ay ku qabteen maxaa ka mid ah?
Waxaa noo qabanaya waa duraayeen dalka, hataa waa laga geeyey soondadii, waa wax waa ka qaadan waayeen, hadda saana u yaalaa.
Waa sidaas iskaga yaallaa, wax dhaqaaq iyo hadal ma laha.
May.
Meeqa beri waa marka?
Maanta waa 4.
Duniya Cali Maxamed waa madaxa caafimaadka ee cisbitaalka Madiina, waxaana ay iga warantay howlaha uu isbitaalkaasi u hayo shacabka Soomaaliyeed. Duniya ayaa ii sheegtay in cisbitaalka haatan in ay yaalliin dhaawacyo fara badan oo qaarkood laga keenay deegaano ka fog magaalada Muqdisho, iyadoona hoosta ka hariiqday in ilaa iyo saddex ruux oo dhaawacyo ka qaba dhinaca madaxa in haatan ay u baahan yihiin qalliin dhinaca madaxa ah. Waxayna sheegtay in taasi aanay awood u lahayn xilligani, balse loo baahan yahay in dadkaasi dibadaha loo qaado.
Marmarka qaar haa, way jirayaan. Taas waxay ka dhalataa xaaladda qofka shilka soo galay ama xabadaha ay soo naafeeyeen, qaraxyada saasoo kaleeto, xaaladaasay ka dhalataa. Marka waxaa jiraya bukaankii qaar u baahan in wax loo qabto oo dibadda oo kale wax loogu qabto, iyo kuwo aan u baahnayn, dibadna wax looga qaban karin, dalna wax looga qaban karin, sida dadka oo paraplegia-da la dhaho kale.
Si kastaba ha ahaatee, cisbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay cisbitaal inta badan daweeya dadka qaba dhaawacyada kala duwan, iyadoona ay xusid mudan tahay in wixii ka dambeeyey burburkii dowladda dhexe ilaa iyo haatan cisbitaalkaasi uu yahay cisbitaalada farakotiliska oo ilaa iyo iminka shaqeeya. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.